الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة الصحة والعافية، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله البر الرؤوف الرحيم، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا المجلس مجلسا مباركا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يكلل أعمالنا بالنجاح، إنه على كل شيء قدير. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala, inta soo diyaarisay, inta ka qayb gashay iyo inta maaragtay majliskan sabab u ah inuu maaragtay guntamo. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo khayr iyo fadli Allah ka siiyo subxaana wa tacaala, cumrigoodana Allah ku barakeeyo. Dhammaanteena Ilaahay subxaana wa tacaala hinaga dhigo kuwa xaqa Ilaahay ku hanuuniyo adduunyada, aakhirana jannat alfirdows alaclaa Ilaahay subxaana wa tacaala u waajibi. Waxaan sidaa sheekhu sheegay, Sheekh Abu Cayneyn, xoogaa yar muqadimada kitaabka Buqyat lmutafaqih ayaan wax yar qaadan doonaa. Kitaabka daabacaadiisa iyo waxay dushiisa ku qoran tahay iyo ciwaankiisa iyo meesha lagu daabacay dabcan. Waana maaragtay kitaabka waxa uu asalka ahaa, maadaama masaa-isha fiqiga ahi ay u baahan yihiin maaragtay muraajaca dheer. Saad ogtihiin, kutubtanada mutuunta fiqiga ah waxaa soo maray sanooyin hore oo dheer. Sanooyinkaasi fogey waxay keenayaan 100 sano kitaabkii matni fiqi la qoray. Maanta aan joogno wax fara badan baa isbedelay. Adduunyadu tii hore ma ah. Adduunyo aan diyaarad la oqoon, oon kombyuutar la oqoon, oon tareen la oqoon oo maaragtay ayaa la qoray fiqi badan. Ninka faqiihana had iyo jeer wuxuu ku dhisaa fiqiga duruufta markaa joogta. Marka waxaa fiqigu u baahan yahay muraajaca wuu u baahan yahay, dib in maaragtay loo celiyo. Masaa'il cusub badan baa timid, adduunku waa soconaya, soo maa? Masaa'il badan oo cusub oo mucaasiraa timid, masaa'il horeoo la yaqiinay baa dhammaatay. Kutubteennada fiqiga addoon iyo addoonsi iyo ka buuxa dhammaantood, ma garanaysaa? Iyo axkaamul ama iyo addoon miyaa la hayaa masaladaas maanta? Waxba laga maya, soo maha? Furuuc dhaadheer oo kala duwan oo ma garanaysaa shaa'ik ah iyo masaa'il maaragtay nooca ku saabsan baa tifka ah maanta lama hayo. Waxaa dhici kara qofku faqiihaahi inuu duruuf ku noolaay gaar ah markuu fiqi qorayay. Maalan kitaabka Minhaajka oo kale waxaa ku qoran in ninka lagu leeyahay saliidda islaantu madaxa marsato iyo shanlaha, in maarata waxyaalaha in lagu leeyahay ka mid ah. Dhinaciisa kale waxaa ku yaalla hadday jirato inuusan maarata daaweynayn oo daawadeeda waajib aysan ku ahayn. Soo sax ma? Saliid iyo shanle iyo xanuun islaantiyo lagu dhegay oo rafanaysa oo ma garanaysa, wacaashiruuhunna bilmacruuf aw, soo sax ma? Laguma lahaa ku qoran, daawo kuma ay lahaa. Sababta maxaa keenay? Dee dhakhtar weligood maysan arkin, ma jirinin meel laysla aado, ma lahayn daawo meel dhakhtar lacag lagu bixiyo. Adduunka duruuf gaar ahay ku noolaayeen waqtigaa ku noolaa. Marka ninka faqiiha wuxuu ku dhisayaa duruuftiisii jirta waqtigaas. Hadda adduunyadu sidii ma ah, isbeddel weyn baa dhacay. Marka fiqiga waxaan leeyahay masaa-isha keliya maahane, masaa'il fara badan muraajaco u baahan yahay, in la muraajaceeyo ayuu u baahan yahay, in dib ma garanaysaa loo fiiriyo, in maaragtay istinbaadaadka kitaabka iyo sunnada dib loogu celiyo iyo qawaacidii. Almuhim, marka mawduucka guud ahaan wuxuu ka mid ahaa waxyaalahaas maaragtay. Sheikh hadda kitaab hore 100 sano ka hor la qoray buu aqrinayaa, xer buu aqrinayaa, wahuwa yatasaarac, sidaan Sheekh Abu Caynayn ka sheekaysanay maalin, wahuwa yatasaarac maca alkitaab. Asaga kitaabka legdan baa ka dhexeeya, soo sax maa? Waa dagaal, saxan saxan waaya, tan waa sax maata kan. Marka taas maxay ku tusinaysaa? Ardaygana mushkilay ku abuuraysaa loo akhrinayo, ninka akhrinayana mushkilay ku abuuraysaa laftigiis, inuu matnigii asagu maantoo dhan tasxiix iyo naqdi iyo kaskorimaasho iyo magara siraac legdan uu kula jiro. Saa darteed waxaa fiican masaa'isha in maaragtay cusub iyo tanqiix iyo dib loogu shabo. Almuhim, waa muxaawala min hadi almuxaawalaat ayuu asalku shayga u yimid. Maadaama waqti yar aan haysto, insha Allahu tacaala aan soo koobno, aan soo koobo.
Muqadimatun bitanwiin ma horudhac weeyaan, arar bay la yidhahdaa ama horudhac. Isim faacilna waa la dhigi karaa, isim mafcuulna waa la dhigi karayaa. Muqadama iyo muqadima labadaba, sababtoo ah waxa weeyaan waa hadalkii ka horreeyey kitaabka ee laga hormariyey, ama maarata waa hadalkii caddaynayey waxyaalaha ku saabsan kitaabka dafteeda. In alla geliyo almuqadima la yidhaahdo iyo muqadimatu in la tanwiiniyo. Haadihi muqadima macnaheedu weeyaan. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay. Alxamdu mahad oo dhan, kullu lxamdi mahad dhammaanteed lilaahi ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Had iyo jeer ashaana jinsiyada ahi beddelkeeda kullu baa la dhigaa. Kullu lxamd mahad dhammaanteed ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Mahaddana waxaa la yidhahdaa hanaa'ullahi subxaana wa tacaala xubban wa tacdiima, ilaahay oo la ammaano subxaana wa tacaala, lagu ammaano nicmooyinka iyo khayraadka uu inoo galay jalla wacalaa, iyo jamaalkiisa kamaalkiisa ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah uu leeyahay ilaah lagu ammaano subxaana wa tacaala. Ammaanta aan la ammaano, nicmooyinkiisa aan ku ammaano, lama koobi karayo nicmooyinka ilahay inoo galay subxaana wa tacaala. Nicmatu liijaad wa nicmatu tashriic, nicmada maarata inuuna abuuray subxaana wa tacaala, uuna ahaysiiyey ee orgaanadaas iyo cadaadkaas iyo xibnahaas iyo noloshaas iyo qalabka ina siiyey subxaana wa tacaala, iyo maaragtay ilaahay inuu xaqa iyo sharciga iyo diinta inuu soo dejiyo ina hagay markuu ina abuuray subxaana wa tacaala. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Dhinacaas marka la yidhahda xamdigu shukriga ayuu maarata la macno noqonaya. Marna waa ka caamsan yahayo waxaan leenahay ilaahay baan ku xamdinaynaa jamaalkiisa iyo kamaalkiisa, ilaah uu dhammaystiran yahay jamaalkiisa. Dhinacaasna waxaa la khaas ah maaragtay xamdiga ayaa la khaasa, fa baynahumaa cumuumun wa khusuusun mutlaq ayaa ka dhexeeya. Fakullu shukrin xamd walaysa kullu xamdin shukra. Marka waa qaacidada la yidhaahdo ayaa ka dhexaysa, liannahu shukrigu wuxuu noqdaa fii muqaabili nicam, xamdiguse waa ka caansan yahay. Afaadatkum annucamaau minii halaatha, yadii wa lisaanii wadamiiri almuxajaba, sida uu yidhi. Almuhim waxaan uga jeeday xamdiga asha ku jirtaahay, ashaasi waxa weeyaan waa aljinsiyaha bimacna alkulli ah, kullu alxamd lilahi subxaana wa tacaala. Wixii ammaanahoo dhammaan ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Xataa haddii la ammaano makhluuqaadka ilaahay subxaana wa tacaala qayb ka mid a haddii la ammaano nabiyaasha iyo ma garanaysaa dadka wanaagsan iyo qof wanaagsan haddii la ammaano, ammaantaasi xaqiiqatan waxay u laabanaysaa ilaahay subxaana wa tacaala, lianna allaha huwa alkhaaliq subxaana wa tacaala. Haddii aan maaragtay mimbarkan iyo kursigan aan ammaano iraahdo alla aad buu u qurux badan yahay, ninkii sameeyeyna maaragtay waa nin aad u wanaagsan oo qurux si fiican ba u sameeyey aan iraahdo, ninkaasi ciddii abuurtay baa ammaanta u laabanaysaa. Saa asaga laftigiisa caqliga siiyey oo maskaxda siiyey, soo ma maaragtay ku hanuuniyey ilaahay subxaana wa tacaala. Marka koonka haddaan ammaano waxaan waa qurxoon yihin, waxaan waa wanaagsan yihin aan idhaahno, dhammaanteed waxaan ammaanaynaa khaaliqii abuuray subxaana wa tacaala oo ahaysiiyey subxaana wa tacaala. Saa darteeda walaahu alxamdu fi samaawaati waalard, ammaanoo dhan asagaa iska leh cir iyo dhul ilaahay jalla wacala. Ilaahay ammaan, alxamdu lilaah, mahad dhammaanteed ilaahay bay u sugnaatay. Alxamdu kaa'inatun lilaahi subxaana wa tacaala, laamtuna waa ikhtisaas asagay khaas u tahay jalla wacala. Kathiiran in fara badan, xamdi badan buu ilaahay leeyahay subxaana wa tacala, xamdigaasoo kathiiran fara badan oo dayiban wanaagsan, mubaarakan fiihi dhexdiisana la barakeeyey ayuu ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waa xadiiska nabiga, wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ku xaq lagu caabudaa inuusan jirinin ila allahu ilaahay mooyaane. Famaada wixii ilaahay ka soo haray subxaana wa tacaala ilaah la yidhaahdo waa baatil weeyaan. Shahaadadu waxay kulansanaysaa macaani fara badan. Shay markaan ka marqaati kacayo waa inaan ictiqaadiyaa, xagga qalbiga waa inaan ictiqaadiyaa. Shahaadada laba waa inaan afkana uga dhawaaqaa. Saddexaad waa inaan makhluuqa markhaati uga dhigaa. Shahaada waxay wadataa bimacnaa an tushhida annaas, inaad maarata arrintan aaminsan tahay oo bareer keenayso, inaad makhluuqa ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiis aad markhaati uga dhigtid. Shahaadada sidaa loogu magacaabay an laa ilaaha asalkeedu waxay ahayd an laa ilaaha ahayd, laadana waa naafiyatu liljinsi, naafiya liljinsi laada la yidhaahdo weeyaan. Ilaah waa isimkeedii, khabarkeedana waa la xadfaa sida la ogyahay, waa nakiro ah. Laa ilaaha laa macbuuda xaqun weeyaan, cid xaq lagu caabudahay ma jirto ila allah ilaahay mooyaane. Ilaah bimacna almacbuud waalma'luuh ayaa ilaah loo jeedaa, wixii la caabudo oo laysu duleeyo oo loo hogaansamo oo loo khushuuco oo ma garanaysaa La baryo oo gacmaha loo hoorsado Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala, huwa alma'luuh jala wacala, asaga keligiisa xaqa. Macnaheedu ma ahan inaan ilaahyaa la sheegtay oo iddicaa ah oo dadku ay sheegteen inaysan jirinin. Way jiraan ilaahya dadku sheegteen. In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum ma anzala Allahu biha min sultaan. Ilaahyo ma la iska sheegto oo Alla u soo dejin daliil baa jiro been ah oo waxba ka jiro, wada bug ah ayaa jira. Marka ilaahyadaasi bugga ah waxba aysan ka jirinin, xaq ma aha. Saa darteeda ilaaha xaqa waxaa la nafyinaya ilaah xaqa inuusan jirin Alla keliya mooyaan. Ku xaqa oo la caabudo waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wixii ka soo harayna oo biniaadamku ay ilaahyaal ka dhigtaan waa baatil weeyaan. Tawxiidkii aan lahayn nafyi iyo ithbaat tawxiid ma noqonayo. Laa ilaaha, laa ilaaha waa nafyi, ila Allahuna waa ithbaat weeyaan. Yacni waxa weeyaan altakhliya thuma tacbiya. Marka hore waa in qalbiga laga tuuraa wax alla wixii uu ku la xiriira xagga ilaahnimada u leexdo, qalbiga waa in laga mayraa, waa in laga sifeeyaa. Kabacdina waxa weeyaan waa in maarata Ilahay keliya lagu soo reebo subxaana wa tacaala. Sidaas darteed waxay noqotay tawxiidku bayna nafyin wa ithbaat. Qur'aankana noocaas buu ku soo wada arooraaho: wacbudu llaha waa ithbaatkii, walaa tushrikuu bihi shay-anna waa nafyigii weeyaan, faman yakfur bitaaquuti waa nafyigii, waman yakfur bitaaquuti wayu'min billahina waxa weeyaan waa ithbaatkii weeyaan. Marka tawxiidkaan noocaas lahayn tawxiid ma noqonayo. Haddaan iraahdo Ilaahay baan caabudayaa, waa inaad keligiis ay noqoto cibaada. Laakiin Ilaahay baan caabudaya, cid kalean la caabudaya, tawxiid ma soo ma. Marka haddaysan nafyigaasi uusan jirinin, ilaah maaragtay tawxiidka aasaaska weeyaan, tawxiidka aasaaska ma noqon hadduusan nafyigu jirin. Waxaa lagu leeyahay Ilaah caabud, muhiimaddu Allah in la caabudo keliya ma. Gaaladu Ilahay caabudi jireen subxaana wa tacaala, bal waxa weeyaan dad maaragtay u go'ay cibaadada Ilaahay baa jira subxaana wa tacaala, sida kirishtaanka qaybo kamid a, Yuhuudda iyo magaran garku ku baxay oo qubaysan oo magaranaysa Ilaahay baan u caabudayaa, magaranaysa raahibka iska ah. Laakiin Ilaah uu caabudaya waa maxay? Waxa uu caabudaya wax baatil ah. Ilahay cid kale uu la caabudaya, Ciisa bnullahi buu leeyahay, soo sax ma? Ilaahay ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba takaadu samaawaatu yatafatarna min fawqihin. Iyo maarata Qur'aanku sida uu ka hadlayo cibaadadood, marka waa cibaado maarata shirki ah oo Ilahay waxaa loogu daray. Haddaad marka Ilaahay caabudayso, Ilaahay caabud, laakiin cibaadadu way noqoto cibaadatun khaalisatun mutamaxidatun lillahi subxaanahu wa tacaala. Waana qadiyadda muhiimka ah weeyaan, cibaado oo aan maartay Ilahay cidnaga loogu darinin subxaanahu wa tacaala. Tawxiidku marka waa inuu yahay nafyi iyo ithbaat, waa inuu yahay maartay. Almuhim, laa ilaaha ila Allah waxdahu xaal uu keligii uu yahay, ithbaatka ayaa maaragtay ay adkaynaysaa. Laa shariika lahuna nafyiga, laa shariika lahu, cid wax asaga la wadaagta xaal aysan jirinin. Lahu waxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala almulku ayuu leeyahay jala wacala. Lahu lmulku, keligiis baa mulkiga iskale subxaana wa tacaala. Koonka maartay yaa maamulo oo mulkiga iskale? Cid mulki koonkan ku leeyahay haba ka dhalata darra yar, quraanjo ama dhuuracaso ama wax yar ba Allah ka dhige, darra cid ku leh koonkan ma jirto ama Ilaahay mooyaane subxaana wa tacala. Sax, cid wax ku abuurtay ma jiraan koonka. Hada khalqu llahi fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Waa kan unka Ilaahay, bal halla qof wax kule keen. Waxaa la yidhahdaa atamada ama waxyaalaha maadooyinka adduunka jira waxa weeyaan laa tunsha, Ilaahay baa abuuray mooyaane cid wax kusoo dari karta ma jirto. Hal atam koonka lama keeni karayo. Ilahay maxaa yeelay Ilaahay baa diyaariyey subxaanahu wa tacaala, isagoo diyaarsan baan u nimid. Marka lahu lmulku, magacaaga muxuu ahaa? Axmed. Axmed, lahu lmulku waa mubtada iyo khabar. Awa mubtadihi, awa khabarka sheegi karaysaa? Dayib, haye, tafadal. Yaa kale? Ustaad, haye. Lahu lmulku, ya mulku baa mubtada ah, saxiix. Lahuna waa khabar, jaari majruurkuna waa khabarki. Jazaaka Allahu khayr, adxaka Allahu asnaanak, kathara Allahu amthaalak. Marka sax weeyaan, lahu lmulku, almulku, lahu lmulku. Marka lahuda jaari majruurkan waxaan soo hormarinay khabarkaan soo hormarinay, sax? Mubtadihina dib aan u dhignay. Hadee jeerna saasaa nusuusa ku soo aroortay lahu lmulk. Marka waxaa la yidhaha wataqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu takhsiis. Maadaama la soo hormariyey khabarka, mubtadahana dib loo dhigay, maxaa loogu talagalay? In la yidhaahdo mulkigu wuxuu ku kooban yahay dhammaantiis Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loogu talagalay. Marka taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu takhsiis, keligiis baa iskale mulkiga.
Cid mulki koonka kale kula ma jirto. Waxyaalaha la yidhaahdo tobal caarada ee la yidhahdo qofkaanaan wax leho, maradaanaan leeyahay, koobkaanaan leeyahay, gurigaanaan leeyahay, waxa weeyaan waa caariyo weeyaan, beryo yar. Maalinta qiyaamada waa ka tegaysaa, daartaada qaadan maysid, gaarigaaga kaxaysan maysid, maradaada moodada aad jeceshahay waa qaadan maysid, sooma waa ka dhimanaysaa. Maalinta qiyaamadana waxaad imaanaysaa adigoo maran, adoo cagacad, adoo qaawan, sidii hooyadaa kugu dhashay. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Qofkaasoo keligiisoo imaanayaa, waxba aan wadanin. Maalintaasna Ilaahay mulkiga la wareego, wuxuu leeyahy: liman ilmulku lyawma? Lilaahi alwaaxid alqahaar subxaanahu wa tacaala. Saa darteeda lahu lmulku waxay tusinaysaa ikhtisaas, mulkii o dhan Ilahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Walahu alxamduna waa sidoo kale, Ilaahay wuxuu keligiis baa iska leh mahad oo dhammaantii, asagaa iska leh, isagaa lagu mahadiyaa. Wa huwa allana calaa kulli shayin qadiir, calaa kulli shayin wax kasta dushooda qadiirun kii awooda wey. Kulliyadaasi waa sidaas weeyaan. Marka qaarkood mufasiriinta qaar ka mida waxaad aragtaa sida Jalaaleynka oo kale, markuu maarata iyo shuraaxdiisa sharaxa, wuxuu yidhahdaa calaa kulli shayin shaaa qadiir. Meelaha qaarkood hadalkaas sax miya? Calaa kulli shayin, shay kasta, shaaa alla uu doonow, qadiirun awoodaa. Nusuusta weligiin maaragtay shaaa wax qadaraya Qur'aanka iyo sunnada, calaa kulli shayin qadiir, wax kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood buu leeyahay, kulliya mutlaqa weeyaan. Marka maxaa keenay inay shaaa marka qaarkood ay qadaraan? Waxaa ka dambeeya falsafa ka dambaysa, falsafo oo mutawahima ah, waxay ismalaysiiyeen ayaa ka dambeeya. Laakiin xaqiiqatan qadarkaas waa khalad weeyaan in la qadaro maarta. Calaa kulli shayin shaa qadiir, wax kasta Ilaahay waa awooda. Waxay isweydiiyeen su'aal ah: Ilaah ma awoodaa ilaah kale inuu abuuro? Soo sax maaha? Fikraddu waxay ka dhalatay, waxay isweydiiyeen: Ilaah ma awoodi karaa ilaah kale inuu abuuro? Markaasay waxay iyagoo ka cararaya hadalkaasoo ilaah inuu ilaah kale abuuro maba doonaya bay yidhahdeen subxaana wa tacaala. Markaasay hadalkan fikraddan ay keeneen, laakiin waa falsafad khalad ah weeyaan. Inaa arrintaas maaragtay asalba maskaxda qofka ay ku soo aroorto. Su'aal baan weydiinay, su'aasha laftigeeda ayaa qalad ah sideedaba, leannahu haddaan idhaahno ilaah ma awooda ilaah kale inuu abuuro, waa su'aal qalad ah sideeda, gef ah, caqli aan ahayn. Ilaaha la abuuray hadduu makhluuq soo maha, makhluuq ilaah ma noqdaa? Waa maya. Su'aashaaba qaldan sideedaba, laxni ah, sababtoo ah haddii Ilaahay ilaah kala abuuro, ilaahaas la abuuray waa makhluuq, walmakhluuqu laa yakuunu ilaahan, makhluuqna ilaah ma noqdo, asalba ma noqdo. Marka waa su'aal maaragtay ay falsafad keentay, laakiin aan sideedaba maskax caqliga aan waafaqsanayn weeyaan. Marka waxaa fiican sideeda in nusuustaas loo daayo. Wa huwa allana calaa kulli shayin, wax kastaba subxaanahu wa tacaala aw qadiirun kii awooda weeyaan, samaynteeda, maamulkooda, waxay doonaba ma garanaysaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa sidoo kale, waxaan ictiqaadsanahay, waxaan sheegayaa, waxaan ku dhawaaqayaa, waxaa iga go'an anna Muxammadan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cabdullaahi wa rasuuluhu, alla addoonkiisii iyo rasuulka ilahi inuu yahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ammaantan ugu wanaagsan waa in la yidhaahdo waana addoon waana rasuul, si meesha looga saaro ifraadka iyo tafriidka, ku xadgudubka iyo ka gaabinta, labadaba sida meesha looga saaro. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Maxamed waxaa loo ayaa magaciisa weeyaan, laakiin waa magacaasha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam way badan yihiine. Magacaal dhowr ahaan leeyahay buu rasuulku uu sheegay ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, Axmed iyo Xaamid iyo ma garanaysa Caaqib ayaa ka sugnaaday. Dhammaantood magacayaashiisu waa mushtaq ee murtajal ma aha. Magaca mushtaqa waa magacii meel laga soo qaatay ee macno wata, macaani wata weeyaan. Waxyaalaha jannada iyo naarta iyo maarata asmaada Ilaahay, asmaada rasuulka, waxa weeyaan dhammaantood waa mushtaqaat weeyaan, oo macaani maaragtay meel laga soo qaatayoo tusinaya maaragtay waxay loo jeeday tusinaya weeyaan. Marka Muxamed waa kii ammaanta Ilaahay badinayay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xamdiga Ilaahay caan buu ku ahay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Muxamed kii lagu mahdinayay, taxmaduhu almalaa'ika yowma alqiyaama, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcathaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Nabigan maqaamkaa lagu mahadinayo ayaa Ilahay ku soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Marka Muxamedna waa la yidhahdaa, Axmedna waa la yidhahdaa, waana isla macno. Muxamed iyo Axmed labaduba ma garanaysaa, waa isla macno weeyaan. Ashhadu, waxaan qirayaa anna Muxamadan cabdullaahi, alla addoonkiisa inuu yahay ayaan qirayaa. Cabdullah Anna Muxamadan Cabdullah, addoonka Ilaahay inuu yahay. Haddaan idhahna addoonka Ilaahay waxa weeyaan wahuwa caabidun walaysa bimacbuud, waa mid Ilaahay caabuda, asaga lama caabudo calayhi salaatu wasalaam. Sida Ciise iyo loo caabuday Nabiyullahi Ciise iyo dad ka mid a, nabigan lama caabudo calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan waa addoon Ilaahay weeyaan oo Alla caabuda. Markuu Alla nabigeenna ammaanayo, meesha ugu sarraydo lagu ammaanaahi waa in la yidhahdo waa addoon Ilaahay. Markii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyo waxyaalo caqliga insaanka ka baxsan ee la yidhaahdo maaragtay kaniba addoon ma ahana, Qur-aanku wuxuu ku sheegaa inuu addoon Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala ayaa rasuulka lagu sheegaa. Habeenkii la dheelmiyey waxaa la yidhi subxaana aladii asra bicabdihi leyla, subxaana asra bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Ina maaragtay mucjisaasi oo noocaasi markay dhacday addoonkii baa la yidhi maaragtay saan bini aadamku u oran waa wax kale weeyaan. Markii ay jinni iyo insi u hoggaansameenna sidoo kale addoon baa lagu magacaabay, wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaadu. Markii uu maaragtay Qur'aanka Ilaahay siiyey taxaddi koonka dhan lagu sameeyey ee lagu aamusiyeyna addoon baa yaa lagu tilmaamay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milih. Marka in lagu yidhahdo addoon Alla ayaa tahay, aad Ilaahay addoon u noqoto, ammaan meesha ugu sarrayda weeyaan lagugu ammaano. Laakiin addoon bini aadanaad tahay marka lagu yidhahdona dulli meesha ugu xun weeyaan. Soo sax ma? Sababtoo ah cidda uu addoonka u noqday ku xidhanta khaaliqaaga addoon markaad u noqotid, sharaftaada iyo ammaantaadu Allah agta Allah subxaana wa tacaala qaymaanaad ku leedahay. Laakiin bini aadamku is addoonsigooda waxaa ka dhalanaya isdulaysi iyo isgumaysi baa ka dhasha, lamid maaha. Marka almuhim waxaan uga jeedaa nabigeenna calayhi salatu salaam waa addoon Ilaahay baan leenahay, oo ka bixin mayno soodimada addoonnimada, ka bixin mayno, gelin mayno maaragtay soodinta Ilaahay subxaana wa tacaala sida dad fara badan ay sameeyeen. Sidoo kale ma ahan addoommada kale la mid yahayna odhan mayno, waxaan leenahay waa rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala oo hadalkiisu hadallada la mid maaha, waa macsuum, nabiyun casamahu Allah, waa nebi la soo diray. Addoommada kale waxa uu dheer yahay maa garanaysa Ilaahay baa doortay ijtibaha Ilaahay iyo rasuulnimada, hadalkiisu waa waxyi, afkiisa waxaan xaqay kama soo baxaan, waa macsuum, dad kale maarata macsuumiin maaha. Marka waa rasuul Ilaahay weeyaan oo aan maaragtay Ilaahay u ilaaliyo rasuulkanaga calayhi salaam iyo rususha kaleba sida Ilaahay u sameeyey u ilaaliyo. Wa ashhadu anna Muxammadan Cabdullaahi wa rasuuluh. Marka labaduba ifraadka iyo tafriidka, dadka qaarkood nabiga way ku xadgudbeenoo waxay geliyeen soodintii Ilahay, Ilahay wuxuu lahay bay siiyeen dadka qaarkood. Qaarna risaaladiisay ka gaabiyeenoo hadalkiisa iyo hadalka dadka kale iskala mid dhigeen. Mid ninku odhanaya qaala rasuulullaahi wa naxnu qulna, Ilahay rasuulku wuxuu yidhi annaguna waxaan leenahay. Soo sax ma? Nabigu wuxuu yidhi annaguna waxaan leenahay. Xadiisku daliilku saasuu tusinaya, annaguna waxaan maarata leenahay. Marka waa qofkaasoo kale macnaheedu waa maxay? Xadgudub buu nabigu ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam, xadgudub buu ku sameeyey oo meeshiisii booskiisii mausan geyn ama cid kale hadalkiisa kala mid dhiga hadal kale. Wa ashhadu anna Muxamadan Cabdullahi wa rasuuluh sayidu waladi Aadam, huwa sayidu waladi Aadam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa abwaankii Aadam carruurtuu dhalay dhammaantood, isagaa sayid u ah rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam, sidaa ka ansaxday anaa sayidu waladi Aadama yowma alqiyaamati walaa fakhr. Wasallama, Allaha nabadgeliyo, tasliiman kathiira, nabadgelyo fara badan. Amaa bacdu, intaa dibadeed, fahada midka kani huwa aljuzu alawal, waa juskii hore min kitaabi Buqyat lmutafaqih, ninka fiqiga dalbaya ujeeddadii ou lahay iyo hadafkii ou lahaa kitaabka hadlaya weeyaan. Buqya min albaqa bimacnaa alab awuu dalbay weeyaan. Almutafaqihna siday mutafacilka siday kutusinayso waa mutakalif, bilaano fiqigu wuxuu u baahan yahay juhdi iyo imaart inaad bixisid dadaashid ayuu u baahan yahay. Marka qofkii mutafaqiha fiqiga doonayey waxa weeyaan ujeeddadiisa xoogaa yaroo. Sadartuhu waan qoray, calaa cujaala deg deg ayaan ku qoray. Wa tawakhaytu fiihi, waxaan ku dadaaloo doortay, tawakhaytu fiihi dhexdiisa alijaaz soo koobin iyo soo gaabin baan ayaan ku dadaalay, iyo walwuduuxa caddaan inuu yahay hadal cad, saa'iran anoo ku soconaya xaala kownii saa'ira calaa nuuri lkitaabi, kitaabka iftiinkiisa iyo wa sunnati, sunnada saxiixa nabiga ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam, masaa'ishiisa asarka loo celiyey. Wa awradtu fiihi, waxaan ku soo arooriyey ummahaati almasaa'il, masaa'isha aasaaska ah, fii kulli baabin, baab kastoo ka mid ah, liyatanaasaba, si uu munaasab ugu noqdo ku habboonaado, maca algharadi, dantii, alladii kaasoo wudica lahu, asaga loo dejiyey, wa huwa an yakuuna, inuu ahaado weeyaan muqarara, inuu muqarar u noqdo lidowraati alcilmiya, dowrooyinka cilmiga, allatii taasoo tucqadu la guntayo loo fariisanayo bayna xiinin wa aakhar, waqti ka waqti loo fariisanayo, asaas buu ugu talagalna. Wa asalu Allaha subxaana wa tacala, Ilahi waxaan weydiisanaya Allah alcadiim ee weynaay, An yajcalahu inuu ka dhigo khaalisan mid u barxla liwajhi lkariim, ilahay wejgiisa subxaana wa tacaala. Adigu hadalkaas wuxuu iska hadal hoos ka hor dhaca, meeshana ciwaankii baa ka dhacay. Muhiimaddii kitaabkan gelayna. Faclam, ogaaw, ayuha aalibu, midkaan aalibkow, kan cilmiga dalbayo doonaya, waxaad ogaataa ayuha aalib, aalibka kan daalibkii annajiibu ee caqliga lahaa, daalibka waxa weeyaan dakiga ah, addakiyu alcaaqil, qofka caqliga lahoo dakiga ah oo najiibka ah, daalibka ogaaw, alxariisu ee ku dadaalayay calaa nahali alcilmi, cilmiga inuu ka waraabo, min maciinihi, ishiisa inuu ka waraabo. Qofka doonaya cilmigu wuxuu leeyahay ila laga waraabo leeyahay, ila laga cabo buu leeyahay cilmiga sharciga ah. Cilmiga sharciga ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada saxiixa ah ee nabigana ka sugnaatay baa laga cabaa, iyo fahamkii kitaabkaasi ay saxaabada iyo nabigu u fahmeen, iyo ma garanaysaa maaragtay sunnada rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam. Marka cilmigu wuxuu leeyahay masterkaas buu leeyahay, maciin buu leeyahay, il laga waraabo ayuu leeyahay. Faclam ayuha aalibu najiibu alxariisu calaa nahli alcilmi min maciinihi annaka adiga in kaanat hadday ahaatay niyatuka, niyadaada iyo ujeeddadaada, litalabi alcilmi, cilmiga dalbitaankiisa hadday niyadaadu ahaatay almubaahaata, ha lagaa sheego faanfaan iyo maaragtay ha laga ii dheh, hadday ujeeddadaadu ay tahay oo in maaragtay lagu ogaado oo faan iyo ay kaa tahay, ii dheh ay kaa tahay, iyo wa sarfa wujuuhi nnaas, dadka wejiyadooda inaad soo jiidato, ilayka adiga xaggaaga, dadku ku ammaanaan, dadku magaranay kuu khidmeeyaan, soo sax maaha, dadka wejigooda inaad soo jeesato, iyo wa jamca xudaami dunya, adduunyada mataacdeeda inaad aruurisid, haddii aad maarata ujeeddada ay tahay. Culimmadu waxa weeyaan suluugu markay ka hadlayaan xudaami dunya bay yidhahdeen. Xudaamka laakiin asalka waxay ka soo qaateen thuma yahiiju fataraahu musfaran thuma yakuunu xudaama, ereyga hadalkay ka keeneen. Marka xudaamu dunya markay uga jeedaan mataacdeeda u jeedaan, waxyaalo burburahoo yar oo ma garanaysa ee loocaaca yar oo berye yar ah weeyaan adduunyadu dhammaanteed oo dhammaanaya, sida aayadduba Qur-aanka Ilahi ku sheegay jalla wacala. Waxaan maaragtay waxba weyn aan ahayn inaad aruursato daraaddeeda oo ma garanaysa isagaa weleymaysato diinta. Dad baa diinta shaqo iyo xirfad iyo weliimo ka dhigta. Marka hadday kaa tahay dalabulcilmigaasi inaad aruurisid xudaami dunya, adduunyada xoogaa burburkeeda yarka iyo mataacdeeda, fa innaka adigu dhab ahaantii bihaadi niya, niyada noocaasa marka horeba aad cilmiga u gelaysaad u niyeysatay, saacin mid u soconaya ayaa tahay fii bayci aakhiratika, aakhiradaada inaad ku gadatid, bidunyaaka, adduunyadaada. Nin ganacsadaa tahay markaas, soo sax maha? Ujeeddadaadu cilmi ma ahna, waad ganacsanaysaa, waad qaraabanaysaa, waad shabkaxsanaysaa, adduunyaada ugu tala gashay maaragtay diintaada inaad suuqa geydo ayaad ugu tala gashay. Ee markaad diintaada suuqa geyday adduunyo aad ku bedelato ayaad ugu noocaas niyadaas ay noqonaysaa. Wa tijaaratuka khaasira, ganacsigaaga noocaasana mid lagu khasaaray weeye, mid khasaare weeyaan, way khasaartay ganacsigaagaas. Wa tijaaratuka haadihi, tijaaradaada noocaanina khaasiratun, hiya khaasira, mid khasaartay weeyaan. Maxaa yeelay waa tijaaro adduunyo keli ah weeyaan. Ina aladiina yashtaruuna biaayaati illaahi thamanan qaliilan baad soo gelaysaa, aayaadka Ilaahay ina waxoogay siisto adduunyaah uu soconaya ayaa maarata. Washaydaanu, odagii shaydaanana, saytara calayka, dushaada u qabsa, shaydaanna waa kaa adkaaday oo waa ku qabsaday. Wa murabbiika, ninka ku tarbiyaynaya oo diinta ku baraya, in kaana yaclamu, hadduu yahay mid og qasdaka, ujeeddadaada mid og hadduu yahay, fahuwa shariikun laka, adiga wuxuu kula wadaagaa fii cisyaanika, caasitaanka ayuu kula wadaagaa. Ninka ku tarbiyaynaya hadduu kugu og yahay niyadaas inaad u socoto ee arrintaa uu kugu sii daayo, waxuu kula wadaagaa cisyaankaaga kula wadaagaa. Wa huwa asagu kaman baaca silaaxa, wuxuu la mid yahay qof hub maaragtay ka iibiyey liqaatici dariiq, mooryaan, nin maarata mooryaan hub ka iibiye buu la mid yahay. Waa og yahay inuu maarata dadka dilayo, sooma dayday iyo mooryaan iyo forqiiqle iyo ma garanaysaa iyo tuugo, soo sax maa? Nin hub u dhiibay gacanta u geliya buu la mid yahay, leanna waa og tahay hubkaan inuu dadka ku laynayo, dadku dhacayo. Marka haddii cilmigu waa power, cilmigu awood weeyaan. Marka cilmiga awoodda haddaad gacanta u geliso nin maarata aad og tahay inuu wax kharibayo, soo ma waxuu qiyaasku keenayaa inaad lamid tahay nin hub gacanta u geliyey nin tuug ah ama dadka dhacaya inaad gacanta u geliso oo kale uu lamid yahay. Wa huwa asagu kaman baaca, mid iibiye buu la mid yahay, silaacan, hub mid ka iibiyey, liqaatici ariiqin, wadda mid goynaya mid ka maaragtay ka iibiyey. Maxaa yeelay lianna Allaha caza wajalla, Ilaahay sarreeyey, qaala wuxuu yidhi: Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaalmaysanina cala alithmi, dembiga ha isu kaalmaysanina, iyo walcudwaani, xadgudubka ha isu kaalmaysanina. Dembigu laba qaybood weeyaan. Dembi waxa weeyaan qofka asagu ku kooban yahay. Haddii adigu aad dembowdo oo keligaa naftaada aad dembowdo, waa dembi kugu kooban weeyaan. Salaad baad ka tagtay, waa dembi adiga kugu kooban, laakiin qof kale maadan kharibinin, soo sax maa? Dembina waxa weeyaan waa dembi mutacaddi ah oo cid kale ayaad maarata, qofaad dhacday, dadaad xamatay, waxbay kale duruuf waxbaa samaysay, soo sax maaha? Diintaad xoogaa inta u qurqurxisabaad nin ku dhacday, diinta laftigeed ayaad qof ku boobtay markuu ku aaminay dabadeed, soo sax maahan? Marka kaasi waxaa la yidhaahdaa cudwaan, isagu waa dembi xadgudub ah weeyaan. Ismiguna waa kii qaasirka adeeg kugu kooban. Labadaba marka waxa weeyaan waa inaan laysu kaalmaysan, waa inaadan gacan ku siinin. Walaa tacaawanuu cala alithmi, dembiga dushiisa isu kaalmaysana, walcudwaani, xadgudubka. Wattaquu llaha, ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay ina allaha shadiidu alciqaab. Haddee jeer luqada carabiga ama qur-aanka innada iyo isimkeeda khabarkeeda wuxuu u isticmaalaa tacliil ayaa badanaa loo isticmaala, cilada laga dhigaa. Maxaad keenay arrintaa in laydinkaga digo? Sababtu waa maxay? Ina allaha, ilaahay dhab ahaantii, shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu waa daran yahay. Hadduu idin ciqaabo subxaana wa tacaala, ilaahay nama ciqaabo subxaana wa tacala, ciqaabka ilahay baan ka magan galnay jala wacala. Wain kunta, haddaad tahay ayuha aalib, taqsudu mid ula jeeda, qasada yaqsudu waa ku yimaada, facala yafculu qasad. In kunta, haddaad tahay, taqsudu mid u jeeda, bitalabika alcilma, cilmiga aad doonaysa, cilmi dalabkaaga haddaad ula jeedid, litarfaca can nafsika, naftaada inaad ka qaadid, aljahla, jahliga. Niyada wanaagsan oo marka la rabo waa maxay? Waa inaad ula jeedo cilmiga barashadiisa, cilmiga sharcigaan ka hadlaynaa. Cilmiga maadiga haddaad baranayso, haddaad injineer baranayso ama dhakhtar baranayso, dee inaad ku shaqaysato waxa weeyaan cilmigaas cilmi mutamaxid oo ilaahay loogu dhowaado maaha subxaana wa tacaala sidiisa asalkiisu. Marka kaas adduunya waa ku doonan karaysaa, laakiin hadda cilmigan ka shacayna, alcilmu almucarafu bilalif wallaam, waa cilmigii sharciga ah weeyaan, waa cilmu alkitaab wasunna ee qofka khashyada iyo cibaadada iyo taacada ilahay inuu hogaamiyo ay tahay asalkeeda weeyaan. Marka wain kunta, haddaad tahay, taqsudu mid ula jeeda, bitalabika alcilma, cilmiga aad doonaysid haddaad u jeedid, litarfaca can nafsika, naftaada inaad ka qaadid, aljahla, jahliga inaad ka qaadid. Horta marka hore niyeyso inaad adigu maaragtay ilaahay ku caabudid calaa basiira, inaan ilaahay cilmi ahaan ku caabudid oo ilaahay siduu ku amray subxaana wa tacaala aad u fulisid awaamirtiis si ay cibaadadu kugu ansaxdo. Waa kow, soo sax ma? Ujeeddada marka waa midkaas weeyaan. Iyo wa tacbud allaha, ilahay inaad caabudo, litacbud allah, ilahay inaad caabud tacaala, calaa basiiratin, calaa cilmin wa macrifa, oqoon ilahay inaad ku caabudid subxaana wa tacaala, ujeeddo weeyaan. Waa iyo wa tanfaca khalqa allah, ilaahay uunkiisa inaad anfacdid, an takuuna daaciyan ila allahi caza wajal muballiqan can illaah subxaana wa tacaala, inaad noqotid daaci oo ilaahay dadka wax gaarsiiya, kitaabka ilaahay iyo sunnada ilaahay gaarsiiya. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri weeyaan. Dadka xaqa inaad gaarsiidid oo dacwada gaarsiidid markaad adigu toosnaatay ee cilmi ilaahay ku siiyey, ujeeddadaadu, niyadaadu waa inay noocaas noqotaa. Walitanfaca khalqa allah, ilaahay uunkiisa inaad anfacdid. Hadday niyadaadu noocaas ay tahay, fastabshir, bishaarayso, bifadlin cadiim, fadli weyn ku bishaarayso. Fastabshir, bishaarayso, biqowli rasuuli sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam ku bishaarayso, ou nabigu yidhi: man salaka ariiqa, wadda qofkii qaada. Manta shardiyada ah cumuum bay faa'iidaynaysaa, rag iyo dumar ciday doontaa noqoto. Shardigaasi waxaa shardi ah inaad qaadid, jid baad qaadaysaa. Qofkii jidkaa qaada, man salaka ariiqa, qofkii qaada, yaltamisu fiihi, asaga uu ku dalbayo, ku doonayo, cilmaa, cilmi buu doonaya, cilmigii sharciga ahay buu rabaa inuu qaado. Saaki waad soo kalahday, gurigaaga ka soo baxday, waqti hore baad timid, ma garanaysa maxaad u soo kacday? Niyadaadu maxay tahay? Litalab alcilm, cilmi inaad daraabtid, khayr inaad soo kororsatid, masale cilmiga inaad maarata soo siyaadsatid baa u timid. Qofkii marka waddadaasi u soo qaado oo jidkaas soo qaado oo isku soo kallifo oo jid soo qaado asagoo cilmi dalbaya, nabigu wuxuu leeyahay: sahala allaahu, alla wuxuu u fudeeyaa, lahu asaga, dariiqan, waddo ayuu ilaahay u fudeeyaa, ila aljannati, mu'addiyatin ila aljanna, jannada gaarsiinaysa. Qofkii waddadii jannada cagaha saartay, waddaa ku socotaa, liannahu cilmigaaga aad ku camal falaysid iyo niyada noocaas aad leedahay Waxa weeyaan waa waddadii aad jannada ku gaari lahayd weeyaan. Waddadaasaana Ilaahay kuu fudaynayaaho. Wa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Jidkaasaa Ilaahay u fudeeyaa subxaana wa tacaala. Qofkii soo dhoweeda Ilahay waa soo dhoweynaya subxaana wa tacaala. Sahala Allaahu, Ilahay waa u fudeeya, lahu asaga, dariiqan wadda ayuu Ilahay fudeeyaa, ila aljannati, jannada gaarsiinaysa Ilahay u fudeeya subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay jidkaas u fudaynayo, haddana Ilahay wuxuu u sakhiray makhluuqaadkiisa kuwa ugu fadliga badan buu Ilahay u sakhiraya. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igta dhab ahaantii, almalaa'ika meeshaani mucarafatun bilalif wallaam. Culimmaduba waxay isweydiiyaan waa malaa'ig khaas ahaa mase waxa weeyaan waa malaa'ig maarata dhammaanteed? Sida ay u badan tahay waxa weeyaan waa malaa'ig khaas ah oo malaa'ikatu raxma ah, leanna malaa'ikatu waxa weeyaan malaa'ikatu cadaab baa jirta, malaa'ikatu raxmana way jirtaa. Malaa'ig maarata u khaas oo sayaaxiina fil ardiyo dalabka cilmiga iyo meelaha khayrka lagu doonayo Ilaahay ugu talagalay baa jirta subxaana wa tacaala. Marka malaa'igtaasi oo maaragtay khayrka loogu talagalay malaa'igta, latadacu waxay dhigtaa ajnixataa, garbaheeda ayay u dejisaa, litaalib alcilmi, cilmiga sharciga qofka doonaya, ridan liajli rida, raalli ahaansho daraaddeeda, bimaa yasnacu, bimaa yafcal, waxuu samaynayo, ama ha noqoto ficilku sanaacadu qalbigana waa ka dhacdaa, niyadiisa iyo jawaarixdiisa iyo xibnihiisa wuxuu ka samaynayo iyo cilmiga uu doonayo daraaddeed bay malaa'igtaasi waxa weeyaan ay ugu maaragtay u tawaaducdaaho garbaha ay dhigtaa. Latadacu ajnixata, culimmadu waxay leeyihiin waxa weeyaan waa tacbiirun can alraxmati wa can alximaayati, naxariis daraaddeeda. Waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma, sida Ilah yidhi subxana, waqfid janaaxaka lilmu'miniina waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Marka ciddii ku raacdo marka garabka u jabi waxaa loo jeedaa sida shimbirku markuu maaragtay carruurtiisa yarkaa u naxariisanayo, garbahu dhex maaragtay u dejiyaa, markaasuu dhex geliyaa, soo ma? Sida boojaalida oo kale markay saas ma garanaysa dhexda gelinaysa, garbahay saas bay ku samaysaa ee maaragtay. Marka waxay ku tusinaysaa naxariis darteed ay ku tusinaysaa malaa'igtu. Marka malaa'igta raxma dadkaasi maaragtay in la ilaaliyo oo la ximaayeeyo oo maaragtay loo naxariisto ay malaa'igtaasi samaynaysaa. Wa ina alcaalima, dhab ahaantii qofka caalimka ah cilmiga sharciga yaqaan, waalcaalimu huwa aladii yacmalu bicilmihi, wacaalimun bicilmihi lam yucmala mucadabun min qabli caabidi lwathani. Caalim haddaan idhaahno waxaan u jeednaa ninka aqoonta le ma ah. Caalim waxaa la yidhaahdaa kii cilmigiisa ku camal fala ayaa istilaaxaas ayaa loo yaqaanaa. Caalimka caamilka ah layastakfiru lahu, asaga waxaa u dembi dhaaf weydiiya, man fi samaawaati, samooyinka waxaa ku sugan, iyo waman fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaa ku sugan. Ayaa wax alla wixii Ilaahay makhluuqaad ku abuuray cirka iyo dhulka ayaa u dembi dhaaf weydiiya. Wamaa acdamaha min nicmat, Ilaahay baa dembigiisa dhaaf, Ilaahu khayr sii bay odhanaya. La yastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lard, xata alxiitaan. Allah ka dhige malayga ama kalluunka saad u taqaano, Ilaah baa Allah ka dhigay xiitaan. Luqada carabiga samak lama isticmaalin waqtigii hore, kutubtii hore, macaajimta iyo culimmadii hore iyo luqada carabiga hore lama oqoon. Kelimad waxa weeyaan dakhiila weeyaan samak. Ee waxa weeye asalka waxa weeyaan magaciisu luqada carabiga xiitaan waa. Wailaa kabacdi buu ergu yimid mafarisiba ama waxay isweydiiyaan culimmadu meeshuu ka yimid asalka xiitaanka ee baalka dhahay samaka, laakiin xiitaan weeyaan. Xata alxiitaanu, kalluunka ama malayga ee Allaha ka dhigay waa u dembi dhaaf weydiiyaa, malaygaasoo filmaa'i kaa'inun filmaa, biyaha dhexdooda ku jira ayaa u dembi dhaaf weydiinaya. Xata alxiitaanu filmaa. Marka maxaa keenaa la yidhi inay u dembi dhaaf weydiiyaan waxa dhulka ku jira iyo maaragtay iyo badaha iyo xayawaan ku jira? Liannahu cilmigiisa nacfigiisa ayaa gaaraya. Qofka caalimka ahi khayrka uu faafinayo, yataxadathu can xuquuq alxiitaan, soo sax maa? Wuxuu ka hadlayaa xiitaanka laftigiisa xaqa uu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa kan xaqiisa, kan xaqiisa, kan xaqiisa, soo ma? Koonka dhammaanteed xuquuqdiisa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka xataa neef haddii la gowracayo, yataxadath kayfa yudbax, kayfa yurxam, sida loogu naxariisanaya, soo ma? Iyo wixii lamid a. Marka caalimku waa raxmad khayrka uu faafinayo, mabda Ilaahay koonka uu faafinayo oo naxariis wanaagsan darteed baa koonka dhammaantiis oo maaragtay uu Ilaahay ugu dambi dhaaf weydiinaya. Wa fadlu alcaalimi, caalimka fadligiis, cala alcaabidi, midka cibaadaysta. Alcaabidu huwa alinsaanu almutacabidu bilaa cilmin, oqoon weyn ma laha, cibaadadiisuna asagay qaasir ku tahay, ay ku kooban tahay. Caalimku laakiin dadka u gaarsiinaya khayrka. Marka qofka dadku waa wada culamo ma noqon karaan. Marka waxaa jira dad maarata iska cubaad ah, Ilahay iska caabudo subxana, ahlu khayr iska ah. Marka caalimku fadliga uu leeyahay cala alcaabidi, qofka cibaadaystoon caalimka ahayn ka fadli badan yahay.
Waa ka fadli alqamari, dayaxa fadligiisa oo kale, calaa saa'iri alkawaakib, xidiga kale oo ka soro uu ka fadli badan yahay. Yacni dayaxu waa ka nuur badan yahay, waana ka awood badan yahay. Markii uu soo baxona xidigaha kale maarta waa u dhammaanaysaa, soo ma? Sidaas oo kale weeyaan buu ku shabahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tashbiihu wuxuu keenaa had ya jeer shay shay in lagu shabaho, wuxuu keenaa taqriibu almacaani ila aladhaan, si macnaha nalakugu soo dhoweeyo maskaxdanada ayuu keenayaa. Sababtoo ah shay maarata macno ah ayaa shay maxsuusa loo ekaysinaya, shay aan dareemi karayno ayaa waxaan lagu tusaalaynaya, example weeyaan, waa maarata shay macno ah si aan maskaxdanada u galano. Markaa saas uu qamarka nabigeenu calayhi salatu salaam ugu shabahay iyo xidigaha kale oo yararka ah. Wa ina alculamaaa, culamada dhab ahaantii cilmiga ku dhaqma, waa warathatu alambiyaa, ambiyada kuwii dhaxlay weeyaan. Wa ina alambiyaa, ambiyadu dhab ahaantii, lam yuwarithuu, maysan dhaxal siinin, diinaaran walaa dirhama, shilin iyo shilimaad lagama dhaxlin. Diinaar iyo dirham lagama dhaxlin, ma garanaysaa? Culimmadu nabiyaashii, wa ina alculamaa waalculamaa warathatu alambiya markii la yidhi ayaa waxaa laga baqay culimmadu waa warathatu alambiya markii la yidhaahdo in la yidhaahdo nabiyaashii waxay ka dhinteen oo xoolo ah culimmadaa dhaxal u leh in la yidhahda laga baqay. Marka waxa weeyaan, laakiin dhaxalkan loo jeedaa kaas ma ahan buu nabigu rabaa inuu yidhahdo calayhi salaatu wasalaam. Nabiyaasha xoolo lagama dhaxlo sideedaba maarta. Famaa taraknaahu fahuwa sadaqa, nabigu soo yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa waritha Sulaymaanu Daawuud, Sulaymaan baa dhaxlay nabiyullaahi Daawuud. Nabi Daawuud Sulaymaan keliya ma dhalin, ilmo kaleo badanuu dhalay, laakiin waxaa la yidhi waxaa dhaxlay Sulaymaan. Maxaa yeelay Sulaymaani dhaxalkii nabiyaasha ayuu qaatay oo nabinimadii iyo dacwadii iyo diintiibuu qaatay maarta. Marka nabiyaasha adduunyo dad tacbadan maysan ahayn, wixii adduunyo lahay sida nabiyullahi Sulaymaan iyo dad ilaahay siiyena, waxaan oranaa nabiyaasha lama dhaxlo adduunyada maaragtay, dhaxalkiisa iyo adduunyo ma laha. Ee waxa weeyaan waxaa laga dhaxlaa waa cilmiga iyo manhajka iyo diinta iyo mabda ayaa laga dhaxlaa. Marka culimadu saas bay waraasatul ambiya u yihiin. Nabiyaasha saad og tihiin, Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam koonka dhan loo soo diray, wixii calanka qaaday islaamka iyo tawxiidka inay faafaan culimmada weeyaan. Waxay taagan yihiin ambiyadii reer Bani Israa'iil booskay tagnaayeen. Reer Bani Israa'iil maadaama nabiyaal loo soo saari jiray, mar kastaba nabiyaal la keeni jiray diinta inay faafiyaan, nabigeena oo khaatimul ambiyaa ah lagu khatimay, waxaa qaaday calankii loo dhiibay culammada caamiliinta ayaa loo dhiibay inay qaadaan xaqii faafitaankii ka qaarad ka qaarad ay gaarsiiyaan, adduunka ay gaarsiiyaan, ay xaqiijiyaan qul yaa ayuha annaasu innii rasuulullaahi ilaykum jamiica, inay xaqiijiyaan. Marka waxaa loogu talagalay cilmigaasi faafiyaan culimada. Wa ina alambiyaa, ambiyadana, lam yuwarithuu, maysan dhaxalsiinin, lam yuwarithuu hayrahum, dadka maysan dhaxalsiinin, diinaaran walaa dirhama, hal diinaar iyo dirham lagama maysan dhaxalsiinin dadka. Wa inamaa warathuu alcilma, warathuu alcilma, cilmi bay dhaxalsiiyeen. Faman akhadahu, qofkii qaata marka cilmigaas nabiyadu ay ka tageen oo dhaxalkaas ka qayb galay, akhada, wuxuu qaatay qofkaasi, bixadin, dheef iyo qorshe, waafirin ee fara badan buu helay. Alwafratu hiya alkathra, wafrada waxaa la yidhaha farabadnaanta. Lahu shacrun waafir baa la yidhaha, magaranaysa, wuxuu leeyahay timo fara badan buu leeyahay, soo ma? Lahu wafratun min alghinaa, wuxuu leeyahay xoolo aad u fara badan buu leeyahay, wafra. Marka qofkaasi wuxuu qaatay bixadin ay binasiibin, nasiib iyo dheef buu leeyahay, dheeftaasoo aad u fara badan oon la soo koobi karaynin ayaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay naga dhigo jalla wacala kuwii dheeftaasi nabiyaasha Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Maasha Allah. Wuxuu leeyahay waclam, ogaaw, waxaad ogaataa, intabih, soo jeed, ha seexanayn, soo ma? Marka qaarkood qur-aanka iyo nusuusta iyo waclam marka lagu yidhahdo macnaheedu waxa waa jiifka ka kaca weeyaan, si fiican u soo jeed, ha hurdin, dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Waclamuu ana Allaha mawlaakum, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Marka waxaa badanaa hadee waa tambiih in lagu baraarujiyo, ogaaw, soo jeed, dhegeyso, cilmi u yeelo arrintaasi. Waxay u baahan tahay inaad maar si fiican u dhegeysatid. Waclam, ogaaw, ayuha aalib, Anama alcilmu, cilmiga dhab ahaantii cilmigu, binniyaati waa niyooyin, niyo weeyaan. Cilmigu waa daaco, daaco kastana niyay u baahanta. Cilmiguna niyow leeyahay, niyow kaaga baahan yahay, niyo wanaagsan inaad la timaadid markaad cilmi dalbaysid. Walikulli imri'in, qof kastana wuxuu leeyahay, maa nawaa, wuxuu niyeysto. Ilaah niyadaada uu subxaana wa tacala wax kugu siinaya. Wallahu caliimun bidaati suduur. Laabaha waxaa ku jira iyo niyadaadna waxa ku jira Ilahi waa ogyahay subxaana wa tacaala. Marka walikulli imri'in maa nawaa, qof kastana wuxuu niyeystay ayuu leeyahay. Cilmigu niyow kaaga baahan yahay. Faman kaanat niyatuhu, qofkii ay niyadiisu ahaatay, fii talabi alcilmi, cilmiga dalbitaankiisa, ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa, ibtigaaa wajhi rabbihi, rabbigiisu wejigiisa dalbitaankiisa, allihii alaclaa ee sarreeyey, qofkii maaragtay cilmiga u dalbaya, iyo wadaari alaakhira, daarta aakhiro inuu ku gaaro qofkii u dalbaya, fa haada min almuflixiin, kaas wuxuu ka mid yahay dadka liibaanay ayuu ka mid yahay. Waddada saxdaa qofka haya noocaas weeyaan, Ilaahay dartiisa qofkii ula jeeda iyo maaragtay Ilaahay raalli ahaanshihiisa inuu ku gaaro cilmigiisa ee ku cibaadaysto, daarta aakhiro maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala oo meel wanaagsan ku geeyo, ka abaalmariyo. Fa haada min almuflixiin, kaasi waa dadka liibaanay buu ka mid yahay. Waayahay, muqaabilkiisa aan aragno. Wa amaa man kaanat, qofkay ahaatay, niyatu, niyadiisa, ujeeddadiisa iyo qasadkiisa iyo uu yahay niyadiisu, fii talabi alcilmi, cilmiga dalbitaankiisa, dariicatan ay wasiilatan, waddo qofkay u tahay, ila tafaakhur, ku faanitaan. Ana alcaalimu aladii laa yushaqu lahu gubaaru, haddaad leeda maarta caalim baan ahay, maaragtay wax ii soo dhowaa kara aysan jirin, soo maa baxru buxuur ah. Waxa weeyaan cilmi leh inaad ku faantid oo dadka cilmiga ugu faantid, sidaas darteed soo maaha. Waxa weeyaan aatin bima lam ya'ti bihi alawaa'ilu, ninkii yidhi maaragtay, soo maaha, Abi Calaa Almacari, inkastoon gadaal ka imid dadka u dambeeyo culimada kuwii hore waxay keeni waayaan baan keenayaa buu yidhi. Sama aati bima lam ya'ti bihi awaa'il. Marka haddaad tahay cilmigaagu tafaakhur iyo faan ou kaa yahay inaad ku faantid, ay ka tahay, waa cudur weeyaan ku dhaca dadka. Qofka markuu cilmiga yeesho, cilmigu waa awood weeyaan. Waxaad arkaysaa qofku inuu mutakabir, dad kale inuu maarata iskala sarreeyo, soo sax maha? Markaasuu dadka kale findhicila, findhicil ma taqaanaa? Wax yar hadduu gefo, hadduu matalan tajwiidka oo kale Ilahay kuu furo, nin walbuu gef ah wax yariisa waad bana. Haddaad naxwoolay tahay, ma garanaysaa, naxwaha Ilahay kuu furo, wax yar qofku hadduu ma garan kan waxba lama dhegeysto, soo sax ma garanaysaa? Wahaluma jara, waxa weeyaan hada marad weeyaan cudurkaasi. Marka waa cilmigaasi cilmi maaragtay anfaco qofka maaha, cudur buu isu bedelaya inuu maaragtay tafaakhur iyo faan iyo ma garanaysaa xaqiritaan dadka kale uu xaqirayo. Ma bani aadamka dhammaantood waxbarashada qof aan gefi karin, kullu bini aadam khata, qof aan gefin ma jira sideedaba oo macsuuma waxa weeyaan. Marka way dhacdaa arrintaasi. Marka cudur weeyaan, cudurkaasoo u baahan qofku inuu iska tahdiibiyo oo la dagaalamo, inuu dhakhtar u tago maarta soo iska soo daaweyo. Dhakhtarkiisu waa kitaabka iyo sunnada. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa, isagaa maartay daawadiisa aba u baahan yahay. Marka waa waama man kaanat niyatu fi talab alcilmi dariicatan, waddo qofka uu noqdo ila tafaakhur, isu faanfaan iyo halagaa sheego, iyo wa jamci xutaami dunya, adduunyada mataacdeeda inuu kulmiyo, aruursado, xoogaa inuu ku shaqaysto. Dadka qaarkood wadaadada ah dee taariikh bay leeyihiin. Kuwii horena habbay u shaqaystaan, kuwan dambena habbay u shaqaystaan. Nin walba wuxuu ku xiran yahay maaragtay waddanka duruufta markaa uu joogo ayuu ku xiran yahay. Marka shaqadaasina hadday tahay shaqa aan sharciga waafaqsanayn, khatar bay leedahay oo weliba cilmiga ay ku gaarto. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaali waxay dhahaan, nin oo maaragtay reer baa meel deganaayeen. Nin marka raggii meesha deganaay laba wadaad baa la degan reerka. Nin caamo ah oo meesha deganaa ayaa waxa weeyaan gurigiisa galayr baa ku soo degay, gariir iyo galayr, galayr baa ku soo degay, albaas ayaa ku soo degay. Galayrka ah, galayr Soomaalida hebel galayr ma maqash? Ha, waa baaska. Adu waxa maxaa ku tiraahday galayr iyo gariir iyo maxaa kaloo yidhahda? Nin la yidhaha hebel galayr iyo soo maqa Soomaalida magacaas saasaa loogu bixiyey, waa shimbir waaye. Almuhim, shimbirkaasaa marka gurigiisa ku soo degay. Shimbirkii marka ku soo degay gurigiisa, ninkii waa walaacay oo awliya kuu timid buu is yiri. Maxaa yeelay caamada waa la brograameeyey, waa laga dhaadhacsiiyey arrintaas.
Waxaa la yidhaahdaa galayrka albaas waxa weeyaan waa Sheekh Cabdiqaadir, albaas alashhab ayaa loo yaqaanaa dariiqada albaas alashhab, soo sax maaha? Marka maadaama nooca laga dhaadhacsiiyey Sheekh Cabdiqaadir maarata weeyaan tashakal sameeyey, ninka caamada hadalkaasu maqli jira mogta, waa suuqaa la geliyey, waa la xayeysiiyey hadalkaas, caamada waa ka dhaadhacday. Marka ninkaani wixiiba soo xusuustayo, alla ilaahay maar shimbirkan kugu soo degay waa khatar buu yiri maarta. Waa tegey raggii wadaadada ahi u tegey, mid aan maarata iska ilaahay yaqaano ku shaqaysan diinta been ka sheegin maarata ku qaraaban baa u tegey. War waxa war galeer waa shimbir buu yiri maarata, wax uu yahay ma laha maaragtay, iska duuli iska eri buu yiri, wax uu yahay ma laha. Markaasuu ninkii caamiga ah xoogaa waa walaacay, kii kale u tegey, galayr ka warran buu sheekhu guriga kusoo degay, oo war awliyaa ku soo booqatay, sab buu u baahan yahay in wax loo qalo u baahan yahay, soo sax maaha, siyaaruu doonayaa. Dadka waa shaqaysanaa macallinkaas, ragga qaar marka waa saas, nin karmeed saas diinta ku shaqaysanaya. Almuhiim ninkii caamiga ahay neef buu soo qabtay oo neefkii u loogay, waa maarata waa gowracay, waa qalay maalintaas. Labadii wadaad buu u yeeray. Marka kii yiri galayrku waa shimbir ayaa waxaa la siiyey sarar, sarar baa loo dhiibay. Markii sararta la siiyo mididiisii la soo baxay, amley meesha u jirtay, mido u jirtay. Markaasuu sarartii maarata si fiican buu maarata uga shaqeeyey. Kii dishay neefka ayaa saas u fiiriyey, markaasuu waryaa galayr shimbir kusheegaaga iyo midi sarar saarsaarkaagu isma laha buu yiri. Soo sax ma? Marka sidaad wax cunaysid iyo sidaad ma garanaysaa aad u shaqaysanaada. Marka dadku waa kala noocaas weeyaan. Galayr shimbir kusheeg iyo midi sarar saarsaarkaagu niyo isma laha buu maarata. Macnaheedu waxa weeyaan waa nin aad ku shaqaysanaya. Marka wadaadadu qisas bay leeyihiinoo fara badanoo ay maaragtay wacdi culimo waxsiibaa u dambeeya, soo sax maaha? Iyo waxyaalahaas waxaa keenay in maaragtay diinta lagu shaqaysto. Raggii hore fan bay lahaayeen, casrigaana fan kalaa jira oo qaab kale maarata, in la yidhaahdo waryaa islaantan jinniyaa kugu jira, midaa uur leh, xaguu ka soo taagan yahay, ruqyaad u baahanta. Waa isla waa raggii weeyaan, isla shaqaysashadii ee qof maaragtay nafsiyan u jiran la yidhahdo jinniyaa kaa buux, oo xoogay laga helo, oo intaa la brograameeyo, oo qofka laftiisa la jiriyo, oo waswaas la geliyo, soo sax ma, si xoogay looga helo. Marka wadaadadu waxay leeyihiin xarfaan weeyaano haba badan, laanu cilmigaa keenaya qofkan waa aaminay, qofkan waa aaminay, ruuxa baa u aaminay, ma garanaysaa? Marka masale khatar ah weeyaan inay qofkii ku cuna. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina kathiiran min alaxbaari walruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatili wayasuduuna can sabiili illah. Had iyo jeerna masaa'isha dadka ku shaqaystaahi waa necab yihiin qofku wax ka sheega, sababtoo ah nin maaragtay meeluu ka shaqaysan jiray dukaankiisaad maarata isbaara u dhiganay, dukaankiisaad maarata doonaysaa xirtid, dukaan bay u ahayd. Marka wuxuu kula gelayaa dagaal midka ugu sarreeya ayuu kula gelayaa. Marka masaladaasi waa masale khatar leh. Ilaahow midka raalli iska ahaado idin sheekeeye. Waxaa la yidhaahdaa reer nin baa waxaa reer baa waxaa ka lumay ari baa ka lumay, neef baa ka lumay. Odagii iyo islaantii baa soo raaceen. Markaas waxay tiri islaantii, ilaahayow caawo neefkii xero wadaad ilaahu inoo geli, xero sheekh ilaahu inoo geli bay tiri, wadaad xeradiisa inoo geli. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, ilaah waa naga gelin, maxaa ku dhacay? Waxay tiri, wuxuu ku yidhi dhegayso wadaadku masaloo ku bannaysto iyo midiyo ku qasho iyo qandiyo ku ritoba intaas uu leeyahay bay tiri. Ayuu maarta soo sax ma? Wadaadku marka waa hadduu shabkaxsado, hadduu qaraabto, waxa weeye waa khatar weeyaan. Intaasoo wuxuu leeyahay wadooyin fara badan buu leeyahay. Marka dadka u qaybsama noocaasi dad caamiliin oo cilmiga ku dhaqma iyo dad ugu talagalay cilmigoodu inuu noqdo masiid ay ku ugaarsadaan, iyo wa jamci xutaami dunya, adduunyada maaragtay xoogaa inay ku shaqaystaan, iyo wa taswiiqihi, iyo inay suuq geeyaan lada alxukaam, kooxda xaakimka ah, sayidii waastoo ninka xaakim dhaalimahu mujrima, soo xoogay mushaar uga helo ayuu leeyahay, sayidii nin fiican baa tahay, magacaagu waa saas, ma anaa kuu soo arkay, ahlu jannaa tahay. Soo sax ma? Sida xukaamta oo kale in maarata dadka wax maamulo oo mas-uuliyiinta oo dhaalimiinta ah inay ammaanaan darteeda oo xoogay uga helaan ayay cilmigoodu maaragtay u shaqeeyaan, u geeyeen, ma garanaysa. Wa taswiiqihi ila alxukaam, dadka xukaamta inuu suuq geeyo, iyo watujaara, dadka maalqabeynta ah xoogayso uga helo, rajaa asagoo rajaynaya an yaqdiya, inuu ka guto oo ka helo min addunya, adduunyada, wataraha, Danteeda, dan adduunya unbuu doonaya xoogaa in la siiyo. Berigii oo dacwada lala dagaalami jiray oo dowladda shuuciyada ahayd, nin waxaa jiray wasiir ahaa, wasiirka awqaafta, aqoonna u lahay maaragtay diinta. Marka dee wuxuu ahay kitaabka Fatxulmajiidka ah ninkii u bixiya buu ahaa Foolxumajiid. Ninkii magacaas bixiya buu ahaa, Foolxumajiid buu bixiyey. Bilxaqiiqa Foolxumajiid waa dadku foolxumada ka jiidaa, laakiin asagoo nooc kale u jeeda. Marka ninkana nin aftahanana wuu ahaa, wasiirna wuu ahaa. Dacwada iyo saxwada ayuu la dagaalamay. Rag qaraabadiisa ahoo iyo rag isyaqaaniin baa u tegey. Waa lala hadlay sheikhow, waxaa lagu yiri sheikhow, waxaa dadkaana wadaan da'yartaa inay xaq yihiin waad ogta, adiga wasiirkaaga iska noqo, maaragtay faraha ka qaad dacwada iyo diinta, Ilahay uga baq. Haweeney masaarihu qabaye wuxuu yidhi islaanta cad ma ujeediin iyo guriga cad iyo gaariga cad, kursigaasaan ku qabaa yiri maarta, haddii aanan maaragtay wixii la ii diray aanan fulin intaas ma sii haynayo yiri maarta. Soo ma marka ninkaas wuxuu tusaale u yahay yacni nin cilmigiisa doonaya inuu adduunyada isaga qaraabto, inuu isaga qaraabto marka doonaya. Marka cilmigaasi waa cilmi wabaal ah, culamaau suu waa ka khatarsan yihiin wax kastaba. Maaragtay xaafid ninka la yidhahdo Xaafid Alasadka dadka saa u galay kuwaasay u ammaanayaan, soo sax maaha? Sayidii iyo ammaan iyo waxay ku samayn jireen inay bunbuuniyaan ninkan. Marka masale khatar ah weeya, ahlu cilmiga, ahlu caamiliinta ah, arrintaasi arrin ka dhacda ma aha. Wa taswiiqihi lada alxukaam waatujaari rajaa an yaqdiya min addunya wataraha oo watarha, yani xadaha, danteeda, oo waya'kula addunya, adduunyada inuu cuno uu doonayaa, bidiini, diinta darteeda uu ku cuno ayuu doonaya, adduunya uu ku helo, adduunya inuu ku helo diinta darteeda, oo wayattakhid alcilma, cilmiga uu ka dhigto wasiilatan, ou qalab ka dhigto iyo wadadii uu ka dhigto uu ku gaari lahay ilaa akhdi alamwaali almuxarama, xoolaha xaaraanta qaadashadooda inuu maartay, leannahu xoolihii lagu helay wasiiladaasi xaaraan bay noqonayaan, diintiisii iyo dadka diintoodii iyo maaragtay munkar oo u kaalmaynayo qofkii xoolahaas noocaas lagu soo helay waa xoolo xaaraan ah ayay noqonayaan wasiila lagu gaaray. Ilaa akhdi alamwaali almuxarama ee la xarimay inuu qaato xoolahaas, iyo wayalbis alxaqa bilbaatil, xaqa inuu maaragtay dhexgeliyo ama ku qoosho ama ku qaso bilbaatili, baatil inuu ku qaso doonaya. Dhinacna xaq buu sheegaya, dhinacna baatil buu sheegaya. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Iyo wayukthira bihi ay bilcilm, cilmiga daraaddiisa inuu badsado alatbaaca, dadka soo raacaya. Waxaa jira dadka culimada qaarkood, culamaa sultaan hadday jiraan, culimada qaarkood oo madaxda ka qaraabta oo ayagu waxay doonayaan maaragtay keliya u fadwooda sida ayagu ay rabaan, walow dulmiba iyo xadgudubba ha noqotee. Kooxdaasi waxaa kaloo la socdoo lamid ah shucuubta, xukaamu shucuub dad la yidhahdo. Xukaamu shucuub waa maxay? Waa culamaa shucuub oran la, cafwan, culamaau shucuub dad la yidhaha jira. Culamaa shucuub waa maxay? Shacabka cadaadiska ay hayaan ku hayaan oon buu u fatwoonayaa say doonayaan, xasaba maa yatlubuhu lmustamicuun, dadka dhegaysanaya sida ay rabaan. Soo ma la jiifiyana bannaan, la joojiyana bannaan. Haddaan rabtidna saas waxa weeyaan sida adigu aad doonaysid ayaad ma garanaysaa oo u fadwoonaya shucuubta. Caalimka xaqaana waa caalimkan u aaba yeelin lalxaakim wala almaxkuum wala shacab. Irdaa'u nnaasi gaayatun laa tudrak, bini aadan lama raalli gelin karayo. Laakiin haddaad tiraahdo shacabka iga xanaaqaya, xerta iga kala yaacaysa. Nin baan maalin masaa'il qaldan kala hadlay, sheikh ahay oo wadaad ahay, gruub haystay fiican. Markaasaan ku iri niyo masaa'ishan ma cadaysid, masale qaldan bay ahayd, mogtaas ma ogyahay. Markaasuu yiri calashaan ma yansharid min annaas buu yiri, haddaan saan samayn dadka naga cararaya buu yiri. Soo ma leannahu waxa weeyaan dadku waxa waxay kula socdaan huhaadaas, marka dadaa iska raba caamada, midka maarata qubuuriga, ya sayidi sheekh fiican baa taa iska ammaan, iska kaxayso, maarata midka raafidiga iska kaxayso, midka magaranaysa ahlu bidacaga tira waa fiican tahay, soo sax maaha? Calashaan ixtiraam iyo maarata masaladu markaa saas maaha. Qofka ahlu cilmiga ahi aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axadan ila Allah. Oran mayno afxumada iyo cayda iyo waxyaalahaas waa sax, oran mayno.
Waxa weeye waa khalad weeyaan. Laakiin qofku xaqa inuu af wanaagsan ku sheego, inuu xigmad ku sheego, waa dhici kartaa masaa'isha qaarkood inuu ka aamuso waqtiyada qaarkood ay munaasab ay u tahay oo kale, sidii rasuulku uga tegey calayhi salatu wasalaam Kacbada dumitaankeeda calayhi salaatu wasalaam, waqtiga munaasabka uu la fiirsaday, siduu Mucaad ibnu Jabal uu ku yidhi: laa tubashirhum, ha ugu bishaarayni. Mucaad ibnu Jabal, nacam, laa tubashirhum idan yattakilu, ha ugu bishaarayna uu ku yidhi, dadka ha u sheegin masaa'isha qaarkood. Laakiin macnaheedu ma aha inaan masaa'ishaas aan ka aamusnay inaan cagsigeeda faafino ama aan ka qayb qaadano ama maaragtay baatil aan faafino maaha. Qofku markuu arko masale waqtigaan dadku ma gaarin, soo bislay ay ka tahay, dee waa nooc istiraatiiji ah, waa nooc ma garanaysaa uu doonayo xeelad inuu ku gaaro uu doonayo, laakiin macnaheedu baatil inuu faafiyo maaha. Almuhim, khulaasatu alqowl, ikhwaani, dadka marka qaarkood baa jira yattakhid alcilma wasiilatan ila alakhdi alamwaal almuxarama wayalbis alxaqa bilbaatili wayukthira bihi alatbaac, yukthira bilcilmi alatbaac, oo wayaktasiba, oo inuu ku shaqaysto oo ka kasbado oo ka helo bihi bilcilmi cilmiga dayca sayt, inuu magaciisu caan baxo oo mashhuur noqdo daraaddeeda, iyo wa iqbaal annaasi, dadku inay soo qaabilaan caleyhi dushiisa. Wa maca dalik, wa huwa asaguna maca dalik, ayadoo intaa ay jirto, ninka noocaas samaynaya oo culimada qaarkood liska ay ku magacaabaan, ma garanaysa, noocaas oo kale samaynaya, ayuu haddana yudmiru fii nafsihi, naftiisa waxuu ku haystaa oo ku qarsanaya annahu mardiyun cinda Allah, alla agtiisa in raalli laga yahay. Baxru buxuur baan ahaa, awliya duushanaha buu leeyahay. Wamaca hada, soo ma isagoo noocaa samaynayo, khaladka noocaa ku jira oo dembiga noocaa ku jira, wuxuu soo haystaa annahu mardiyun cinda Allah, ilahay agtiisa in raalli laga yahay. Fahada min alhaalikiin, kan wuxuu ka mid yahay kuwa halaagsaday. Wa min asufahaa'i almaqruuriin, maangaabyaasha kedsanna wuu ka mid yahay maarta. Wa min alculamaa'i alfajara, culimmada oo faajiriintana waa ka mid yahay, aladiina kuwaasoo khaafahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu uga baqay calaa ummati calayhi salaatu wasalaam. Wabillahi towfiiq, waas'al allaha subxaanahu wa tacala liya walakum altowfiiq wasadaad, wsala allahu calaa Muxamed.